الذي لا ند له فيباري، ولا ضد له فيجاري، ولا شريك له فيداري، ولا معترض له فيماري. بسط الأرض قرارا، وأجرى فيها أنهارا، وأخرج زرعا وثمارا، وأنشأ ليلا ونهارا. خلق آدم وأسكنه الجنة دارا، فغفل عن النهي وما دارا. أمر أن يأخذ يمينا فأخذ يسارا، وأهبط فقيرا قد عدم يسارا، غير أنه جبر بقبول توبته انكسارا، وأقامه خليفة في الأرض ويكفيه افتخارا. ثم ابتعث الأنبياء من ذريته ونصب لهم من أدلته منارا، وجعل إدريس ونوحا والخليل رؤوسا، وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا. أحمده سرا وجهارا، وأصلي وأسلم على رسوله محمد الذي أصبح وادي النبوة برسالته معطارا، وعلى صاحبه أبي بكر المنفق سرا وجهارا، وعلى عمر الفاروق الذي لاث عن وجهه الإسلام خمارا، وعلى عثمان الذي صرف عن جيش العسرة من إنفاقه عسارا، وعلى علي أخيه وابن عمه الذي لا يتمارى، وعلى عمه العباس أبي الخلفاء ويكفيهم افتخارا، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. قال الله: وإذا قال الله بطل كل قول وقائل، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل البشرية وخير البرية، وهو الصادق المصدوق، والحق أحق ما قيل، والصدق أولى ما آثره ذو السبيل. قال: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. معشر الأحباب ومحضر الأنجاب، Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh. Daqiiqadaha yara urursan, idanka Allaha weyne waaxidka ah iyo kaashigiisa, waxaynu ku cawayn doonnaa ama ku yara nasan doonnaa kelimaad can mawduucin tawiili dayl, mowduuc gudaballaadhan, isla markaana aad iyo aad u qoto dheer shareecada Islaamka dhexdeeda markaad fiiriso, ayaynu erayo baraarujin ah in sha Allahu tacaala ka odhan doonnaa. Waa mowduuca dabcan aynu maqalnay, ashawqu waalishtiyaaq ilaa liqaa'i alcaliimi alkhallaaq, in la jeclaado, loo riyaaqo, loo hilowo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulankiis, ilaa liqaa'i alcaliimi alkhallaaq. Bicibaara ukhraa, waa ashawq ilaa liqaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, in la jeclaado daartaa karaamada badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala maamuuskii uu ku ururiyey in xaggeeda baldhegta loo taago oo la jeclaado. Si kale haddii loo dhigo, waa maxabbatullaahi tabaaraka wa tacaala wa axkaamiha wa aathaariha wa himaariha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa iyo midhaha ay dhasho arrintaa iyadaa iyo waxyaabaha axkaamteeda ku saabsan oo ku tacalluqa ayaynu bal biidni illaah jalla fii culaah wa taqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha hayruhu wa caduma sultaanuh ayaynu bal wax ku nasan doonnaa.
Waxaynu ka wada dheragsannahay, walaalayaal, carruur iyo ciroole, waayeel iyo waxgarad, inaynu daartan yara koobana adduunyada aynu nahay dad sadcaal ah oo musaafiriin ah oo dhulkan doon ku dul saaran oo lugaynaya, u socda ilaa liqaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala wa ilaa daarih. Halkaasaynu u wada soconnaa. Taasi waa maragmadoonta, qof walba waa ka dheragsan yahay. Safarka noocaasihi, walaalayaal, iyo sodcaalka noocaas oo kale ah aad iyo aad ayuu u qoto dheer yahay. Waxaadna mooddaa sahaydii iyo camalkii lagu gudbi lahaa in daldalool fara badan ku jiro. Ashaykh alcallaama, asadu sunna wa muxadith alcasr, ashaykh Naasiruddiin Alalbani ayaa wuxuu yidhi: "Dariiqu ullah tawiil wa naxnu namshi fiihi kasulxafaah, walaysat algaayatu an nasila ila nihaayati alطariiq, walaakina algaayata an namuuta calayh." Intahaa kalaamuhu adahabiyu raximah ullah. Wuxuu yidhi jidka Ilaahay loo hayaa waa dheer yahay, aad iyo aad buu qoto dheer yahay. Innaguna waxaynugu soconaynaa sida diinka. Sulxafaadku waa diinka, bahalkaa gaabiya ee aadka iyo aadka u dhutiya ayuu ku shabbahayaa addoommaha, waana xaqiiqa ahaan sidaa way tahay oo wacyiga taagana waa sidaa. Wuxuu yidhi muhiimaddu ma ahayn in aynu gaadhno ilaa nihaayati ariiq, jirridda u dambaysa ma gaadhi karno, oo si kastoo aynu u dadaalno, u shaqayno, nafta ula xarbino, qof 100% bani aadamka noqda waa la waayey, maa khala alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay mooyaane addoommuhu kaamil ma noqdaan, waa markabulkhata, khata iyo gef baa ku abuuranba iyo naqs. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd, buu leeyahay, inaynu jidkaa ku dhimanno oo innagoo soo hayna laynagu dilo, laynaguna soo saara. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun. Muhiimaddu waa taasuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aad inagu dhiirigeliyey safarkaa inaynu sahay badan u qaadayno oo la dadaalo oo guntiga dhiisha lagaga dhigo. Aayadda Qur'aanka ah ee fii suurati alkahfi ugu dambaysa ee mowduuca aynu gundhigga uga dhigan doonno, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Ilaahay wuxuu yidhi qofka halkaa ka rajo qaba bangigaa qiyaamee, qofka rajo ka qabaahi, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha la yimaado, shirki iyo gaalnimona ha ka fogaado. Ibnu Kasiir markaa wuxuu tilmaamayaa camalka saalixa ee la sheegaya waa ruknaa alcamal, labadii rukni ee camalka lagu aqbali jiray ee ahaa alikhlaas walmutaabaca aw almuwaafaqa. Labadaasay aayaddu ishaaraysaa. Camalku marka labadaa qodob laga helo, iimaankuna ka sii horreeyo, ayaa lahaa camalan saalixan. Sidaa liajligeed ayaa alimaam Shaqiidi calayh raxmatullah tafsiirkiisa qayimka Adwaa'u lbayaan fii idaaxi alqur'aani bilqur'aan ayaa wuxuu yidhi isagoo aayadda tafsiiray: yashmal kownahu ya'mulu hawaabah wa ru'yata wajhihi alkariim yowma alqiyaamah wa kownahu yakhshaa ciqaabah, ay faman kaana raajiyan min rabbihi yowma yalqaahu athawaaba aljaziil waasalaamata min ashar falyacmal camalan saalixa. Aayaddu waxay shamlinaysaa buu leeyahay, ay soo ururisay, waxaa loo jeedaa waa qofka Ilaahay abaalmar wanaagsan ka rajaynaya, isla markaana quuldaraynaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa arko maalinta qiyaame. Waa ka sheekayn doonnaa nicmada noocaasa, ru'yatulbaari jalla fii culaah, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay fii alaajil. Wuxuu tilmaamayaa isla markaana addoonkaasi wuxuu ka baqayaa ciqaabah, ciqaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaa qofkii wanaag doonaya, abaalmar wanaagsanna raba, sadka ballaadhanna doonaya, camal saalix ha la yimaado, ayuu le imaamku raxmatullaahi tacaala calayh. Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka, walaalayaal, Wuxuu sheegay dadku safarkaa dawiilkaa ay ku jiraan in lagu kala dheereeyey, oo Soomaalidu waxay ku mahmahday la kala dheeree orodse ma aha. Haddii la baratamo maanta la yaaco oo la ysu dhaco, nin meel dhaxuu ku kufayaa oo suquud fii bidaayati dariiq baaba kufayaaba, nin xoogaa buu tallaabsanayaa, nin fardahaba waa ka dheerayaa, haab lagama soo qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Addoommihii way kala baxeen oo la ishuwanaan maayo, la iskuma jiro adduunka, aakhiro waa loo wada socdaa, dusha waa laga siman yahay, muuqaalka waa laga midaysan yahay, laakiin qalbiga iyo rajada iyo alla kacabsiga iyo daakhilka hoose ayaa lagu kala tagaa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay addoommuha iimaankooda inuu kala badan yahay, oo aayaddaas sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamaya waxay tilmaamaysaa tafaadul aliimaan wa tafaawutihi, inuu iimaanku kala badbadan yahay bayna almuslimiin, oo mid waa saabiq, waa beratamayaayo khayrka ayuu degdegayaa fii kulli aanin wa makaan. Waxa weeyaan sunan faraa'idii buu la imaanaya, sunantii buu ku lifaaqaya, meel kastoo khayr ka shanqaro waa u ordaya, waa u degdegayaa, saabiq baa kaa la yidhaahdaa. Mid kale waa muqtasid, waa kaaka ku soo xigo oo waajibaadkii buu gudanaya, laakiin wax badanoo sunantii ka mida ayaa ka dhimanoo daldalool badan baa ku jira. Mid waaba daalimun linafsihi, waa muslim laakiin waa caas oo aad buu uga janjeedhaa hawsha. Waxaa intaa ka sii fog mid gaal ah oo isagu suquud fii bidaayati dariiq aayadduba aanay ka warramayn, oo qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Mid isagu macaasi naftiisa ku ilaawo ku aasay oo waxa weeyaan aakhiraystay, macaasi ku dhex dhumbaday ayaa jira. Saasaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa addoommuhu inaanay sinnayn socodka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay u jiraan. Mowduuciina walaalayaal waxaynu ku sharaxi doonnaa xadiid ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa lafdigiisu waa sidan. Taabiciga la yidhaha Abi Majlis ayaa wuxuu yidhi: waxaana tujiyey Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii muhaajirka ahaa ee jaliilka ahaa ee mashhuurka ahaa. Salaaddii buu soo gaabiyey, aad buu u soo ururiyey. Markaasay ku buuqeen, waxay dhaheen: salaaddii waa dedejisay, maxaad saa u yeesay? Salaaddii nebigu yimaada calayhi salaatu wasalaam duma'aninada iyo xasilloonida badnayd. Markaasuu wuxuu yidhi: alam utamir rukuuca wasujuud, war salaadda arkaanteedii ma buuxiyey oo sujuuddii iyo rukuucdii ma dhammaystiray? Qaaluu balaa, haah, wax badan kamaa tegin oo waad fiicnayd. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa innii qad dacawtu fiiha biducaa'in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yadcuu bih. Salaaddaa dhexeeda waxaan ku soo urursado aan ku gaabsaday wardi uu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wardigaas aad buu qiimo baday. Marka waa xadiidkii: allaahuma bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii allahuma inii as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada wa kalimata alxaqi fi alrida waalghadab waas'aluka alqasda fi alghina waalfaqr waas'aluka naciiman laa yanfad waqurata caynin laa tanqadic waas'aluka alridaa bacda alqada waas'aluka barda alcayshi bacda almowt waas'aluka ladata annadar ila wajhika alkariim washawqa ila liqaa'ik fii gayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila. Allahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalna hudaatan muhtadiin. Wardigaasu akhri. Shaahidka iyo meesha baytulqasiidkaynu aynu u digiyo damleennahay, washawqa ilaa liqaa'ik. Waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi inaan noqdo addoon jecel oo u riyaaqaya xilli walba la kulankaaga. Nabi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam oo addoon Ilaahay ka jecel adduunka aanu soo marin soona mari doonin ayaa wuxuu yidhi: Ilaahu waxaan ku weydiistay inaan ku jeclaado, addoon Ilaahay jecel inaad iga dhigtaan Ilaahu kaa baryey. Wa as'aluka ladata annadar ilaa wajhika washawqa ilaa liqaa'ik. Sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa barwaaqada ah aragtida wejigaaga mu'miniintu ay arkayaan, Ilaahow taana ha iga qadina ii calaf. Wa as'aluka naciiman laa yanfad wa qurata caynin laa tanqadic. Waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow macmacaans ladata nadar, wejigaaga fiirintiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lahu wajhun yaliiqu bih, waynu rumaysannahay.
Waynuna sugaynaa min hayri tashbiihin walaa tamhiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa taxriif. Siduu yahay ma naqaano, kayfiyadda ma naqaano. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walkram, laakiin waa u rumaynanaa. Qur-aankana meelo badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegtay. Fiirinta Ilaahay wejigiisa qiyaamaha la fiiriyo nicmo ka dambaysa ma jirto. Ahlu jannaha gunaanadka iyo gebagabada barwaaqada ay barwaaqooyinkii horeo dhan ku ilaawayaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu isu faydaayo wax allaale waxay ku jireen oo naciimaha ilaawayaan, sida nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas haddaynu yaro tawhiiqinno sanadkiisa ama dee derajadiisa, waa xadiis saxiix ah. Alimaamu Nasa'i baa warinaya fii sunanihi fii kitaabi sahw, raqamka 1305 buu ku wariyey. Ibnu Khuzayma fi tawxiid, Ibnu Mandah wadaaramiyi fi raddi cala aljahmiya, Allalakaa'i uu soo saaray sidoo kale fi ictiqaad ahli sunnati waljamaca aw fi sharxi ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, Ibnu Xibbaan fii saxiixi, Ibnu Abi Shaybata fi lmusanaf, alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Albazaar fii musnadi, Imaam Alxaakim Abu Cabdillaah xadiidkaa wuu saxiixiyey, Dahabi waa ku waafaqay. Albani ayaa gebagabadii xadiidkaa saxiixu ku tilmaamay fii saxiixi aljaamic asagiir raqamka 1301. Shucayb Alarnaa'uut waxa uu leeyahay taxqiiqa uu saaray saxiixa Ibnu Xibbaan isnaaduhu qawiyun, waa xadiid saxiixa calaa kulli xaal oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, muqadimada iyo hordhacaa kadib shan qodob ama lix qodob ayaynu hadalkeenna ku soo gunaanadi doonnaa. Qodobka koowaad, mafhuumu shawqi ila Allah tabaaraka wa tacaala. Erey bixinta ashawq ila Allah maxaa loo jeedaa? Erayada noocana ashawq iyo alishtiyaaq iyo almaxaba oo cilaaqa ka dhaxayso qawi ah, macna daqiiqii uu ka dhaxeeyo, ayaynu in yar iyagana tilmaami doonnaa. Culimmadu erayada dheemankaa ee ay ka dhibteen mowduuca iyadana waxbaynu ka tibaaxi doonnaa biidni ilbaari jalla sha'nuh. Ahmiyadda mowduuca carabkaynu wax ka taabsiin doonnaa. Muwaasafaat almushtaaqiina ila Allahi tabaaraka wa tacaala, dadka Ilaahay jecel sumadaha iyo astaamaha ay leeyihiin iyagana waxbaynu carabka ka taabsiin doonnaa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu oggolaado. Alasbaab aljaaliba lilmaxaba waalmuujibati laha, asbaabta keenaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku inuu jeclaadana waynu insha Allahu tacaala ku soo gunaanadi doonaa. Fi lbidaaya, ashawq, erayga ashawq, kelmadda ashawq, alimaam Ibnu Manduur Lisaan Carabka wuxuu leeyahay mujalladka toddobaad safxada 239: ashawqu walishtiyaaqu nisaacu nafsi ila shay waljamcu ashwaaq. Waa nafta oo u shanqadha oo waxa weeyaan u ruxmata shay u baahata wey min xaysu luqa. Oo markaa waxaa la odhanayaa shaaqa ilayhi shawqan wa tashawuqan washtaaqa ishtiyaaqan ayaa la odhanayaa. Marka waa isku macno dhow yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay ashawqu waa xarakatu alhawa, nafta oo shanqarta ama socsocota ama shay u baahata, wax ay jeceshahay naftu ay ku welwesho ayaa shawq la odhanaya. Shaaqa fulaanun ilaa fulaan aw ishtaaqa fulaanun ilaa fulaan baa la odhanaya. Ibnu Qayim calayhi raxmatullah, bismi illah, kitaabkiisa qayimka Ariiqu lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, Safar lhijrataynna waa la yidhahdaa, safxada 388 wuxuu leeyahay: huwa safaru lqalbi fii talabi maxbuubih bixaysu laa yaqaru qaraaruh xataa yadfira bih wayaxsula lah. Waa qalbiga oo safar gala, xaggaa u carraaba, cid uu jecel yahay u baahda, isla markaana iyadoo uusan qalbigu sugnaanaynba, oo qofku marka wax uu jecel yahay uu tabayo ay ka maqan yihiin, wuu taahayaa, ma seexanayo, wuu ku riyoonayaa, wuu balwalayaa, waxaasaa ku weyn. Marka wuxuu leeyahay waa qalbigoo safar galo xaggaa Ilaahay tabaaraka wa tacala u soo kaca. Aqwaal fara badan buu sheegay culimmadu ay ka dhiibteena. Wuxuu kaloo yidhi waxaa la yidhahdaa lahiibun yansha'u bayna ahnaa'i alxasha sababuhu alfurqa. Waa olol ama onkad ka soo kacaya xagga hoose oo qofka daakhilkiisa ka karaya, waxaana wacda buu ku leeyahay sababtiisu ay tahay alfurqa. Qofku waxuu jeclaa marka laga kaxeeyo, la kelageeyo, isaga shay uu jeclaa ayuu shaygaas imaanaya, ashawq la isticmaalaya.
Dabadeetana hadduu kulankii dhaco buu leeyahay wuu zuulayaa oo ololkaasi wuu bakhtiyaya. Wuxuu kaloo tilmaamay ashawqu hubuubu lqalbi ilaa maxbuubin ghaa'ib. Qowlkaana waa la tilmaamay buu leeyahay, waa qalbigu xaggaa u maxaan dhahayay u kaca oo damayshu markay dhabanayso ayaa habbat riixu la yidhahdaa. Waa qalbi soo dhabanayo xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u socda fii kulli aanin wa makaan, oo dhaqdhaqaaqiisoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu xasuusan yahay. Wuxuu kaloo tilmaamay tarawuxu lquluub naxwa almaxbuub min hayri munaasic. Aqwaashaas aad iyo aad ayay isugu macno dhowdahay. Markuu soo gunaanaday wuxuu yidhi fahaadihi alxuduudu wanaxwuhaa mushtarakatun fi ana ashawqa inamaa yakunu maca alghayba min almaxbuub, wa ama maca xuduurihi wa liqaa'ihi falaa shawq. Xuduudda iyo tacaariiftaas uga jeedaa iyo waxaa la midkaa waxay ka midaysan tahay buu leeyahay shawqu inuu yahay wax kaa maqan oo aad u riyaaqaso aad jeceshahay. In yar wuxuu kala farqiyey imaamku ashawq waalishtiyaaq, labadaa kelmadood. Ma laba kelmadood oo mutaraadif ah baa xagga luqadda carbeed mise farqi baa udhexeeyuu tilmaamay. Wuxuu yidhi wa ama alfarqu baynahu wa bayna alishtiyaaq, kelmadda noocaasoo kalaa labadaa eray, wuxuu ninkii loola jira Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu yidhi waxaan ka maqlay ninka la Annasr Abaadi, ninka magacaa leh ayaa waxaa ka dhagaystay isagoo lilkhalqi kullihim maqaamu shawq walaysa lahum maqaamu lishtiyaaq. Dadka waxaa u wada sugan buu yidhi ay ka siman yihiin ashawq ila Allah, way ku wada sifaysan yihiin shiikh iyo shariif, caamo iyo culimo, ashawq waa laga midaysan yahay. Ama alishtiyaaq isagu waa ka sii khaasan yahay oo dad khawaas ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u gacan galay ayaa ku sifaysan buu leeyahay. Marka inay kala duwan yihiin ayaynu hadalka ka dhuuxanaa imaamku uu tilmaamay sheikhu. Waxaynu kaloo runtii xusitaan mudan maxabba, almaxabba oo jacayla iyo ashawq, labadaa eray iyagana maadaama tullaabulcilmiga ay joogaan in loo kala geeyo oo farta loogu fiiqo farqiga u dhexeeya way mudan tahay runtii. Sidoo kale Ibnu Qayim baa warka inoo waday, wuxuu leeyahay farqiga labadaa qodob u dhexeeya waxa weeyaan farqu maa bayna shayi wa atharihi, waa shayga iyo raadkiisa farqiga u dhaxeeya ayaa labadana u dhexeeya, oo markaa midna waa xaqiiqo, midna waa raad, waa midho. Marka waxaa asala buu leeyahay maxabbada ayaa asal ah, shawquna markaa wuxuu noqonayaa midho ama midh ka mid ah midhaha maxabbada. Lidaalika baa wuxuu leeyahay falmaxabbatu badrun fi lqalb washawqu bacdu hamaraati dalika albadr. Wuxuu leeyahay waa maxabbadu waxa weeyaan waa beer qalbiga ku beeran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa qalbiga ha inoogu beero walaalayaal. Waa beer halkaa ku tallaalan buu leeyahay. Beertaa marka midhaheeda waxaa ka mid ah ashawq ila Allahi tabaaraka wa tacaala, shawqay dhalaysaa markaa. Wakadalika min hamaraatiha xamdu lmaxbuubi waalridaa canhu wa shukruhu wa khawfuhu wa rajaa'uhu waltanacumu bidikrihi walsukuunu ilayhi walunsu bih walwaxshatu bigayrih. Saasuu tilmaamay. Wuxuu yidhi midho badan bay maxabbadu leedahay iyo Ilaahay oo la jeclaada tabaaraka wa tacaala. Waa inuu addoonku ku welwelaa talow see baan u xasilin karaa maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala wa maxabatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa midhaheeda waxaa ka mida buu leeyahay addoonku inuu raalli noqonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ka raalli noqonaya, wuu rajaynayaa, barwaaqadiisuu ku qancayaa. Marka uu in yar wuxuu dareemayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa markuu in yar ka dhex baxo, sida kalluunku marka uu biyaha uga baxo uu bakhtiyo ama waxa weeyaan u rafaado ayuu waxa weeyaan calacalayaa oo dhibaata soo gaaraysaa isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa ku macmacaansanaya. Waxay isku qabteen culimmadu talow haddaba toodee sarraysa, ashawq waalmaxabba ayuhumaa aclaa. Culimmada qaar ka midii waxay leeyihiin maxabbada ayaa sarraysa, sida Ibnu Cataa'illaah iyo kayrkiisba ay tilmaamayaan, saaxibu alxikam asuufiy alkabiiri shahiir. Daa'ifo kale oo Siriyi Assaqdiyu ka mid yahay oo nin caarif kabiir jiddan ayuu isaguna min alcaarifiin, isaguna wuxuu leeyahay ashawqu aclaa, shawqa ayaa sarreeya oo qiimo badan. Junayd taaju alcaarifiin, imaamkii ay u isticmaali jireen culimmada raqaa'iqdu, wuxuu leeyahay ninka Siri la odhan jiray baa waxaan ka maqlay isagoo leh ashawqu ajallu maqaamaati alcaarif.
Meelaha alla yaqaanku uu dego iyo boosaska uu ku soconayo waxaa u sarreeya ashawqu ilaa liqaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax badan buu sheegaya Ibnu Qayim. Wuxuu sii tilmaamay shawqu waa aharun min aathaari almaxaba wa xukmun min axkaamiha, fainahu safaru alqalbi ila almaxbuubi fi kulli xaal. Waa raad ka mida raadadka ay reebtay maxabbadu iyo maxaan dhahayay xukum ka mid axkaamteeda, waayo waa safaru alqalbi ila almaxbuubi fi kulli xaal. Inta haddaynu ka soo gudubno mafhuum shawq, culimmadu runtii mowduucan Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la jeclaado oo cibaadadiisa lagu dhowaado oo addoonku uu daa'iman ku fakero seebaad ugu biirtaa liiska muxibbiinta, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel liiskooda iyo diiwaankooda seebaad u gashaa. Mowduuca culimmadu aad bay u qaadaa dhigeen, qalam iyo qowl wax badan bay ka sheegeen. Wuxuu leeyahay Abudardaa, waa taabicigii caabidka ahaa, wuxuu yidhi: uxibu almowt ishtiyaaqan ilaa Rabbii, wa uxibu alfaqr tawaaducan lirabbii, wa uxibu almarad takfiiran likhatii'ati. Hadalladaasi waa dheeman. Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay geerida, inaan dhintaanba jecelahayba kuna qanacsanahay, waayo diyaar baan ahay. Nin wax ka kala daadsan yihiin oo hawshu ka quban tahay oo degdegaya hadda haddii le waad dhimanaysaa, wax badan buuxbuuxinaya ma ahe, waanba diyaar garoobay already. Nin fadhiyo oo sugay in xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo yaro dallaco, heerkaasu isla gaaray. Marka wuxuu yidhi: geeridaan jecelahay anoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala quuldaraynaya, faqrigaan ku qancay. Yaa saasay dadku ahayn dad adduunyada ka saahido, adduun furay oo kala dhaqaaq abatta dalaaqaha alakyaasu batan buu yidhi. Adduunyada alla yaqaamadii saddex bay isu raaciyeen, laa rajcata bacdaha aslan. Saddex dalqadood ayay u tiriyeen, rajcad iyo raajactuna aysan ka dambayn. Wuxuu yidhi: faqrigaan ku qancay anoo tawaaduc iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhowaanaya, xanuunkaan jecla. Shuf alcibaaraat. Anoo Ilaahay ka rajaynaya dembiga inuu iga sii jafo, oo dembigu ama xanuunku iyo dhibaatada yara kugu dhacdaay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay adoo saafiya kuu geynaysaa, waa lagu saafi garaynayaa. Sidaa daraaddeed ba xadiid baa inoo imaan doona Ilaahay tabaaraka wa tacaala: idaa axabba Allaahu cabdan ibtalaah, aw idaa axabba Allaahu qowman ibtalaahum. Wuu jirrabaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu jeclaado. Xanuun buu ku ridayaa, awlaaddaa laga qaadayaa, geeri baa ku imaanaysa, waa laga nixinayaa. Sababtu waa maxay? Isagaa loo lisayaa, isaga ayaa loo lisaya. Waxaa la doonayaa isagoo nadiif ah oo hufan oo saafi ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortago. Laakiin Soomaalida qaamuuskeedu saas kuma qorna. Qaamuuskaa ka duwan ba Soomaalida qabtaa. Waxay ku leeyihiin mid xanuunsanayo taa haya hadday arkaan, war muxuu galabsaday talo nima, maxaa laga jarayaa addoonkan talow? Ma aha saa fikraddu, kallaa waa alfi kallaa, ee waaba dan bay u tahayba in la sii jafo oo intii xaggaa lagugu rifi lahaa, oo xaggaasi ma sahlano, waa banki culus qabriguye, halkan ha lagaaga sii jafjafo oo am xasiba aladiina yacmaluuna walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala addoommaha kala saaraya, waa la istuujinaya, waa la isjirrabaya ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxay odhan jireen culimmada raqaa'iqda iyo suluugga ka hadasha: ina atasawufa mukaabadatu shawq ilaa man jadaba ila alfawq. Xilyat alawliyaa ayaad ugu tegi doontaa mujalladka koowaad safxada 203, oo shawq tasawuf iyo Ilaahay oo lagu xidhnaado waxaa laga wadaa bay leeyihiin waa in lala rafaado oo loo dhibaatoodo waxa weeyaan baahida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaa man jadaba ila alfawq, cidda xaggaa kugu yeerta waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Taas ayaa tasawuf ba la yidhaha bay dheheen. Ninkii la odhan jiray Abu Catabata Alkhawlaani waa axad min aclaami salaf, wuxuu yidhi: kaana ikhwaanukum, war walaalihiin waxay ahaayeen, waa kuwii ka horreeyey saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, dadki Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta ka iibsaday ee Ilaahay u gacangalay buu ka sheekaynaya. Dadkaasi waxay ahaayeen buu leeyahay liqaa'u llaahi axabbu ilayhim min ashahd. La kulanka Ilaahay malabka way ka jeclaayeen. Shahdigu waa malabka mogta, waa tuu lahaa Araanii fasacbu alculaa fi asacbi wasahlu fi sahli turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna shahdi min ibar naxal. Nafay buu yidhi, ka leexo aan soo taabtee qimamta iyo meelaha sare aan taabtee, si yaroo sahlan xagla laaban xoolo kuma yimaadaane iga leexe buu leeya. Walaa budda duuna shahdi min ibar naxal waa mahmaa carbeed. Malabka waxaa ka sokeeya oo kaaxiga micida shinnida, oo waa inay shinnidu ku qalintaa aad rafaaddaa baasha aad jabsataa. Dadkii jabin jiray baa garanaya. Malabka waxay ka jeclaayeen Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala ayay kasi jeclaayeen. Qaarkood waxay odhan jireen: idaa dakartu alquduuma cala Allah kuntu ashadda ishtiyaaqan ila almowti min aldam'aan ashadiidu dama'uh fi lyowmi alxaar ashadiidu xaruh ila almaa'i albaarid ashadiidu barduh. Marka ay igu soo dhacdo aan xasuusta buu leeyahay Ilaahay in loo gelayo kulanka Ilaahay. Dadkaasi way ku fikri jireen, nolol kale ma ay lahayn. War aakhira see u camirannaa, war aakhira see uga fikirnaa, war aakhiradii maanta maxaa ka khaldan, maxaynu wanaajinne adduunkii, maxaynu buunbuunina maanta? Aakhira unbay fikirkoodu ahayd, halkaasay isugu geeyeen. Adduunka miyaa agtooda qiimo may lahayn, wax allaala waxay ka tahay agtooda ma jira. Waxaan xasuustaa buu yidhi markaa geeridaan u baahdaa buu yidhi. Ninka haraadan ee jidinku dilay ee bakhtiga ah ee maalin kulul meel bahgooyaa lugaynaya, sida uu biyaha ugu baahan si ka daran baan la kulanka Ilahay ugu baahanaya tabaaraka wa tacaala. Dadkaas kollay gaadhi mayne, laakiin tashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkaraami falaax. Waa la iska shabbahaa un in dee sidoodii culimmadu waxay odhan jireen salafka lama gaadhee, waxay sheegeen hadallada ku hadlay in la dhaqan geliyo un, kollay si kale kusoo taaban mayne ayaa muhiim ah. Laakiin niyaddii kaa xumaanin, hays odhanin yaa saxaabo gaari kara. Qaar baa ka doodaya moogta, saxaabadu dad si kalaa bay ahaayeen, dad waaweyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay oo baxru buxuur oo aan la gaari karin oo bay ahaayeen. Ma aha Bukhaari iyo a'immadu 9 bilood bay ku dhasheen, laga yaabaa qaarkood bayna ka yaraayeenba, laakiin ragannimo iyo dadaal iyo wakhtiga laga faa'iidey ayaa halka ku gaadheen. Qof walbana wuu gaari karaa, taas lama kala laha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lama kala xigo iyo mawaahibta uu bixiyey jalla fii culaah. Raabicat Alcadawiya inanta la odhan jiray, gabadh aad u qiimo badan, dadka tusaalaha loo soo qaatay cibaado badnaanta ayay ahayd. Addahabi ayaa siyarka kaga hadlaya oo aad ka fiirsan kartaa majallaadka hore. Waxay tidhi: qad taalat calaya alayaam wallayaali bishawqi ilaa liqaa'i illaahi caza wajal. Maalmaha igu dheeraaday, halkaasaan u baahanahay, alla wakhtigu badana maanba tagoo rawaxo. Nacam, geeri bay rabeen. Wallaahi adduun iyo dumar iyo wax walba waxay ka doorteen waxa weeyaan xaggaasay ka doorteen. Nin aan aqaano shiikhii wuxuu odhan jiray: war ogaada hooy, jannadu waxa weeyaan xaliimooyinka dhabtooda ma taalle, yaa lagama helo salaatuleylka iyo mogta. Waa hadal uun dee ninkii fahmi karaa fahmaye, yaa safka hore iyo masaajidka laga helaaye, waar furaashyada iyo halkaa janna ma taalle buu odhan jiray. Waaya marka waxay tidhi halkaasaan u baahanahay, saasay ahaayeen. Laakiin bal waxaad sawirataa bal jawiga ay ka sheekaynayaan, dad geeri jecel oo inay rawaxaan jecel oo degdegsanaya bay ahaayeen. Maca daalika hamoodin salafku inay ku camalfali waayeen nusuusta geerida in la jeclaado reebaysa: laa yatamanayanna axadakum almowt lidurin nazala bih. Laakiin masaladaa waxaa jamciyey labadaa masalo iswaafajiyey alimaam Alqurtubi fii kitaabihi Tadkira, muxuu ahaa, Atadkira fi axwaali almowta wa umuuri alaakhira ayuu ku jamcinayaa. Wuxuu keenayaa Maryam bintu Cimraan markay lahayd: yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Alla maanba dhintaba isma diidana oo dadkaasi waxaa laga yaabaa fitan badan qofku markay fitna ku timaado uu diintiisa u baqo oo uusa armaa diintiiba lagaa bedela balaaya ku dhacdaa, wuu odhan karaa: Ilaahu xaggaaga ii dallac, sida xadiidka hadda aynu shoomayn: allaahumma axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa calimta alwafaata khayran. Ilaahu inta geeridu ii wanaagsan tahayna geeri ii kaxee, inta nolosha ii wanaagsan tahayna nolosha iidda, ayuu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Markay iska hor imaan maayaan. Ninkii la odhan jiray Fatxu ibnu Shakhraf 30 sano ayuusan madaxa saa odhan baa la yidhi, 30 sana ayuu madaxa kor u qaadi kari waaye. Dabadeetana markii la weydiiyey wuxuu yidhi: daala shawqii ilayk fajcal quduumii calayk. Ilaahayow waxaa igu dheeraaday baahida aan kuu qabee, xaggaa ii qaado. Nacam, nacam. Alxasan Albisri Taabicigii jaliilka aha macruuf wuxuu low yaclamu alcaabiduuna annahum laa yarawna rabbahum fi alaakhira lamaatuu. Haddaysan ku xisaabtamayn dadkan wanwanaagsan aakhiro aragtida Ilaahay, haddaysan taa ogeyn oo aysan ku xisaabtamayn, way ku xisaabtameene, laakiin hadday isleeyihin Ilaahay arki maysaan, wayba dhiman lahaayeenba. Oo say u rajo wen yihiin oo halkaa ay uga rajo haddii Ilaahay arki maysaan, waaba dhiman lahaayeenba naxdin ayaa, laakiin waxay ku qanceen ru'yat lbaari jalla fii culaah. Riwaayad kale wuxuu leey ladaabat anfusuhum, naftoodu waa dhalaali lahayd, sida daamurka ayay u socon lahayd buu leeyahay imaamka taabiciga jaliilka. Dunnuun Almisri, ninkaas sheekhaa isna caarifiintu ku jira, wuxuu leeyahay: maa taabat iddunya ila bidikrih, walaa taabat alaakhiratu ila bicafwih, walaa taabat aljannatu ila biru'yatih. Alfaadaas iyo hadalladaasoo dhan waxaa keenaya Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Sharxu Xadiidi Camaar Ibnu Yaasir. Xadiidkan hadda soo marinay ayuu risaalo u gooni yeelo ku faahfaahiyey aahaartaas. Halkaasaad insha Allahu tacala u doonan kartaa. Markuu soo gunaaday wuxuu yidhi: wa ahlu shawqi ila Allaahi caza wajalla calaa tabaqatayn. Dadka xagga Ilaahay jecel waa laba tabaqo, laba derajay ku kala jiraan. Qolo wuxuu yidhi baahida Ilaahay ay u qabaan la kulankiisa tabaaraka wa tacaala, awshaasi waxay ku riixday alqalaq waalaraq, inay welwalaanba qaarkood oo taahaan oo xanuunsadaan, oo markay xagga xasuustaanba ay waxa weeyaan qaarkood, waa tii doctoorku isbuucii hore sheegayey, qaar Qur-aanka akhriyoo suuxay markay cadaabta iyo waciidka iyo siraadka iyo halkaa. Qaar saasay noqdeen buu leeyahay. Wayaqilu sabruhum can talabi alliqaa, wayba dul qaadan kari laayihiinba. Sida la sheegay ninkii loodhan jiray Abu Cubaydata Alkhawaas wuxuu leeyahay, waxay dhaheen suuqa ayuu soo marayaa, markaasuu laabta garaacaya, isagoo laabtiisa garaacayo, nafta garaacaya ayuu suuqa soo maraa. Markaasuu wuxuu leeyahay: waa shawqaah ilaa man yaraanii walaa araah, waa shawqaah, waa shawqaah. Waa kelmaday Carabtu isticmaasho, qofku waxa uu aad uga cabanaya marka uu tilmaamayo odhanaya waa shawqaah, alla baahi badanaaye, alla baahi badana. Oo marka madaxu ku yar xanuun waxaad leedahay waa ra'saah. Waxay macnaheedu alla madax xanuun badanaaye, kaarjibintii meeda. Caloosha haddii laga qabto waxaad leedahay maxay? Waa batnaah, alla calool xanuun badanaaye, waa shawqaah ayuu leeyahay. Alla halkaa maxaan u baahi qabaa? Qof i arkay, cid i arkayso aniguna aan arkayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhira laguma arko, adduunka laguma arko, waa ijmaac. Ama fi alaakhira mu'miniinta unbaa arkaya. Ibraahim Ibnu Adham aynu aqwaasha ka baxnay wuxuu leeyahay, wuxuu ku ducaystay maalin maalmaha ka mid ah: allaahumma in kunta acdayta axada min almuxibiin maa sakanat bihi quluubuhum qabla liqaa'ika faacطinii dalik falaqad adara biya alqalaq. Ilaahow, kuwa adiga ku jecel waan dul qaadan kari waaye, shay aad ku sabirsiiso qalbigooda ku dejisa hadduu jiro, Ilaahow anigana shaygaa isii. Wuxuu yidhi waan seexday. Dadkaas dad Ilaahay ku xidhan bay ahaayeenoo si kale ah oo waxay u baahdaan ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u keenayo. Taana Ilaahay baa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida baan seexday, markaasaan Ilaahay ru'yada ku arkay tabaaraka wa tacaala, isagoo ii abaalguday oo waxaan rabeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala i siiyey. Dabaqada labaad, ninka Ilahay Ibn Rajab wuxuu yidhi waa man actaahu Allahu bacda buluuqihi ilaa darajati ashawqi ilayhi alunsa bihi watuma'aniinata ilayhi. Waa kuwo iyagu kuwaa ka yara duwanoo Ilaahay way u baahdeen sax, laakiin waxay ku degeen weheshigiisa. Oo markaad Ilaahay Qur-aankiisa akhriyayso oo diinta wacdinayso oo adkaarta hayso, Ilaahay baad weheshatay tabaaraka wa tacaala, iyo tuma'aniinada xaggiisa lagu xasilo, taasaa qanciso ay ku degeen. Markaasaa quluubtoodii waxaa loo fayday aathaar fara badan iyo mushaahada iyo waxyaalo badan bay arkeen. Wawajaduu ladata alunsi bihi fi dikri waaacati wasaara cayshuhum maca Allahi fii naciimin sarmadiy wataaba lahum alsayru fi addunya biaacaat. Wa hadihi kaanat xaalu nabiyina sal ly slam. Dadkaasi daacada ayay ku xasileen iyagu, oo qalaq iyo waxaasi ma hayne, iyagu daacaday hayeenoo mar walba xoogaa ay dareemaan xagga salaadda iyo cibaadaadkii u cararayeen. Tilmaantaa Nebi Maxamed baa lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo lama sheegin Nebi Maxamed oo intay cibaadadu ka tan badatay suuxay ama koomo galay ama qalaq dareemay, lama soo sheegin. Laakiin Ilaahay markuu in yar xoogaa welwala dareemo inuu salaadda u soo cararay ayaa la sheegay, oo wardiga hayey oo masaajidka aadaya. Saxaabadu saasay ridwaanullaahi calayhim, qaar fara badan ka Abi Sulaymaan wa Axmed bin Abilxawaari Wadinnuun waljunayd wagayrihim min alcaarifiin. Rag badan baa saa ahaa buu ku leeyahay, oo markaa iyagu mar walba xoogaa ay qalaq dareemaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamta uu siiyey iyo Qur-aanka iyo diinta ayay ku xasilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyaasha ka mida waxaa la weydiiyey, intuu cuntadii faraha ka qaaday iyo cabbitaankii ayaa la: "Yaa Rasuul Allah, maxaa isaga diis?" Markaasuu wuxuu: "Innii adillu cinda Rabbii yutcimunii wayasqiinii." Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay agtiisaan ahay anigu, isagaa i quudiya, isagaa i biila, isagaa i waraabiya." Markaasuu soomka maalmo dabada u qaban jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cunsurka saddexaad, macshar alikhwa, waa ahmiyat lmowduuc, qiimaha iyo qaayaha tolow Ilaahay oo la jeclaado oo loo riyaaqo oo xaggaa loo sii safro, boos intee leeg bay diinta ka fadhidaa? Talow in laga sheekeeyaasha qiimo intee leeg bay leedahay? Ismacuu wacuu yaa macshar alikhwa. Qodobka koowaad oo ahmiyadda ina tusaya waa mansilatun min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa boos weyn iyo fadhi qiimo badan oo ka mid ah boosaska iyo jaranjarooyinka ay degaan dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soconaya. Manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aynu isla fahanno, waa boosaska manaasisha diinta iyo maqaamaadkeeda ayaa manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin la dhahaa. Oo adiga Madaarij Ibnu Qayim in badan ka akhriya: mansilatu dikr, mansilatu طuma'niina, mansilatu sakiina, mansilatu alikhbaat, mansilatu alkhawf, mansilatu alrajaa, mansilatu tabatul, mansilatu ashawq ilallah, mansilatu almaxaba, mansilatu alhimma, mansilatu kida, mansilatu lunsa, kila dabada u qabo. Waa meelaha dadka Ilaahay u socda ay degayaan, sida ay u kala sarreeyaan alkhawf, alrajaa. Kani wuxuu ka mid yahay kuwa u sarreeya ayuu ka mid yahay, saaxibu almanaazil waa Abu Ismaaciil Alharawi, sheikhulislaam. Wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aatin wahuwa asamiicu alcaliim. Aayaddaas waa fii suurati Alcankabuut. Qofka Ilaahay ka rajo qabaahi, xaggaa rajaynaya, la kulanka Ilaahay ku xisaabtamay, faina ajala Allaahi la'aatin, way dhowdahay, ha iska dulqaato, waxba yaanu qalaq iyo walbahaa dareemina, waa soo socotaa Ilaahay kulankiisa tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qayim oo kitaabkaa faahfaahiya wuxuu yidhi: aayaddani waxay tacsi iyo sabirsiin u tahay mushtaaqiinta, kuwa Ilaahay u baahan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay kuwa jecel ayaa lagu dejinayaa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat. Isdejiya, way soo socotaa, iskaga xisaabtama. Ay ana aclamu ana man kaana yarjuu liqaa'ii fahuwa mushtaaqun ilay, faqad ajaltu lahu ajalan xataa yakunu can qariib, fainahu aatin laa maxaala wa kullu aatin qariib. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, aayadda waxaa ku sugan sir kale oo qiimo badan baa aayadda ku jirta buu yidhi. Sirtaasi waxay tahay tacliilu lmushtaaqiin birajaa'i alliqaa. Dadkii mushtaaqiinta Ilaahay jeclaa tabaaraka wa tacaala waxaa lagu sabirsiiyo, lagu maslaxay birajaa illaah, inay xaggaa rajeeyaan oo ay xaggaa quuldarreeyaan ayaa lagu sabirsiinayaa oo lagu cilaanaya. Wuxuu yidhi ninka shaacirkaa: lowla atacallulu birajaa'i laqatacat nafsu lmuxibi sabaabatan watashawuqa, walaqad yakaadu yaduubu minhu qalbuhu mima yuqaasi xasratan wataxaruqa, xataa idaa ruuxu alrajaa'i asaabahu sakana alxariiqu ida tacallala billiqa. Waa lagu sabirsiiyey buu leeyahay. Alimaam Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali caleyh raxmat ullah, oo mowduucan ragga aadka ugu farayaraystay ah, kitaab badanna ka alifay, wuxuu leeyahay: ashawqu ilaa liqaa'i illaahi darajatun caaliya rafiica, waa darajo sare, waa boos weyn. Hadalladaasi waxay shaashadda kuu soo saarayaan mowduucu qiimaha uu leeyahay, inaad fahamto mucda mowduuca iyo sirta ballaa inuuga sheekaynano mowduuca. Darajadaasi waxay ka soo burqanaysaa buu yidhi oo ay ka aas-aasantaa Ilaahay jacaylkiisa tabaaraka wa tacaala. Adoo aan Ilaahay jeclayn oo maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuulihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam aysan wax weyn kuugu fadhiyin, waxa weeyaan shawq ma yeelanayso. Horta waa inaa Ilaahay jeclaataa, oo qofku waxuusan jeclayn ma ku walwalaa, mase u riyaaqaa? Laa, inuu horta jeclaadaha ka horrayso. Wixii markuu jeclaada buu aad ugu mamanaanaya. Marka wuxuu leeyahay waxay ka dhalanaysaa maxabbatullaahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qayim oo runtii mowduuca aad iyo aad ugu soo noqnoqon doona, in badanna ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay: ashawqu ilaa liqaa'i illaah ra'su maali alcabd wa malaaku amrih Wa qiwaamu xayaatihi tayiba wa Asli sacaadatihi wa falaaxihi wa naciimih wa qurati caynih, walidalika khuliq wabihi umir wabidalika ursilat alrusul waunzilat alkutub, walaa salaaxa lilqalbi walaa naciima ila bian takuuna ragbatuhu ila Allahi caza wajal waxdah. Wuxuu yidhi, waa hadal dahab ah oo aad iyo aad u qiimo badan, bal aglaa min adahab, yastaxiqu an yuktaba bimaa'i dahab. Wuxuu leeyahay addoonka raasumaalkiisu waa Ilaahay inuu jeclaado tabaaraka wa tacaala. Arrintiisoo dhanna intaasay ku gunaanadan tahay. Noloshiisa wanaagsani waxay ku taagan tahay inee nolol wanaagsan baa jirta, xayaatu saciida, asbaabu sacaada waynagii wax ka mida ku sheeg sheegnay. Noloshaasi waxay ku fadhidaa, buu yidhi, Ilaahay inuu jeclaado tabaaraka wa tacaala. Falaax iyo naciimka iyo ilqabowsigiisuba halkaasaa loogu tilmaamay. Arrintaasaa loo umo, loo abuuray makhluuqaba, taasaa la amray, taasaa kutubta loo soo dejiyey, taasaa rususha loo soo diray calayhim wacalaa calayhim salawaatu ullaahi wasalaamuhu ajmaciin. Marka wuxuu leeyahay ilaa uu addoonku Ilaahay rajeeyo, keligii jeclaado, keligii muraadkiisu uu ahaado, kama qaala tacaala: faidaa faraqta fansab. Ilaa arrintaa uu ku sifoobo, waxa weeyaan xaaladiisu ma fadhido. Walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluh wa qaaluu xasbuna Allah sayu'tina Allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila Allahi raaqibuun. Aayaddaasuu keenay. Munaafiqiintu hadday Ilaahay jeclaan lahaayeen, Rabbi ku qanci lahaayeen waxa uu siiyey, waxa weeyaan way liibaani lahaayeen, wanaag bay gaari lahaayeen, isla markaana ay ku lahjadayn lahaayeen innaa ila Allaahi raaqibuun, Ilahay baanu jecelna tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadda waxaa tusay waa mima sa'ala alambiyaa'u calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin rabbahum tabaaraka wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay oo ambiyadii Ilaahay ah ayaa Ilaahay waxay ka baryayaan inay Ilaahay jeclaadaan, isaguna uu jeclaado, u baahdaan, addoommo xaggaa ku xidhan ay noqdaan, qalbigoodu musaafir uu noqdo. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim, kaliimu raxmaan, nebigaasi layaab buu lahaa. Waa nebiga xuskiisu Qur-aanka ugu badan yahay. Haddii lagu weydiiye nebiga Qur-aanku u badan yahay xagga magaca, waa Nebiyullaahi Muusa. Nebiga Qur-aanku ugu yaryahay xagga xuskiisana waa Nebiyullaahi Alyasac, oo hal suurad baa lagu sheegay, Suuratu Saad. Nacam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa qowmkaagii kaa soo dedejiyey? Xabiibkiisi buu la sheekaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo waa tii xaggaa loo ballan qaado Towraad la soo siinayey, addoommihiina wuu ka yimi reer Bani Israa'iil. Markaasuu yidhi: maxaa ku waday, Muusow? Qaala: hum ulaayi calaa aharii wacajiltu ilayk rabbii litardaa. Ilaahayow, waxaan u soo degdegay litardaa, saad iga raalli noqoto oo raalli ahaanshahaaga aan u helo ayaan Ilaahay u soo degdegay. Nacam, mar kale Suuratu Daha Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Ushii markuu qaaday baa waxaa la yidhi: Muusow, tan aad midigta ku wada tahay waa maxay? Qaala: hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhraa. Aayaddaa culimmada mufasiriintu waxay dhaheen Nebi Muuse jawaab badan oo aan su'aasha ka muuqan ayuu sii daayey, oo markii le wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, maxaaba ku filnaaba? Qaala hiya casaaya. Jawaabtiisoo kaafi ma bas, intaasaa ku filnayd. Laakiin jaanisku ka faa'iidaysanayaa waxay leeyihiin maqaamka ayaa wuxuu yahay maqaamu xadiidi alcabdi maca khaaliqih waalxabiib maca xabiibih. Markaas jaanis ka faa'idaysta wuxuu: Ilaahayow, waa ushaydii, adhiga ayaan ugu jafaa qabcada, ma'aarib kale iyo dano kalena waan ku gutaa, waan ku tukubaa, waxaasoo dhan israaciyey. Marka waxay leeyihiin waxaa laga dheeganayaa jaaniskaa xabiibku uu xabiibka helay ayuu wax badan sii daynaya. Iminka walilaahi almathalu alaclaa, hadduu maanta la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya soo gelaya, qof walbana baahiyihiisa ha soo gudbisto, ya shuf alcibaara, maxaad is leedahay? Horta taa lamama kala heleenba, xarig mar bay noqon lahaydba. Waa ta labaade, wax allaale waxa faqri iyo aad mustaqbalka ka cararayso iyo meesha keliya aad sida alla halkaa waxbaa ka bannaanaa ama baahi baa ka jirtay ayaad soo gudbinaysaa. Waxaasaan rabaa, waxaasaan u baahanay, halkaa ha layga caawiyo, intaasoo bakhaar ha lay furo, kida kida. Sababtoo chance baad heshay, soo ma?
Fursad baa ku heshay, walilaahi almathal. Bal maxaad u malanaysaa rabbulmuluuk Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon la sheekaysanaya, jaanis intee leeg buu haystaa, wax intee leeg buu gudbisanaya, sida Nabiyullahi Muusa ka muuqata calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidaynu iminkaba soo tibaaxaynay, waxaa weydiisanaya ashawq ilaa liqaa'ik, Ilaahow la kulankaagaan ku weydiisanayaa inaan ku arko maalinta qiyaama aan wejigaaga daawado, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaynu soo takhriijinay. Xaaladdan oo kale roobku markuu du'o, nebigu wuxuu dhaqan u lahaa calayhi salaatu wasalaam, marka uu roobku du'o wuu isu dhigi jiray, intuu bannaankaa istaago ayuu biyaha isu dhigayaa. Waa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: innahu xadiidu cahdin birabbih, Ilaahay buu ka yimi, waa nicmo orjinaal ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka timi oo cusub. Saaxibu Salaaxi Lumma fii Culuwi Lhimma, kitaabkaa ninka qoray, wuxuu leeyahay xadiidka waxaa aad looga qaadanayaa shawq nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay agtiisa ka imaanaya inuu jeclaa. Haddaad Ilaahay bixintiisa iyo sismadiisa jeceshahayna, maxaa ka muuqanaysa? Isagana inaadba jeceshahay tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadda waxaana tusay waa qodobka saddexaad baan u malaynayaa, taxsul bihi sacaadatu alabadiya aw taxsul biha asacaadatu alabadiya. Maxabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo shawqa xaggiisa loo baahdaahi nolol oo dhan baa ku gunaanadan, nolol ka dambaysahay ma jirto. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: waman araada asacaadata alabadiya falyalzam catabata alcubuudiya. Qofka nolol wanaagsan oo aan soo afgo'in doonaya, baabka albaabka cubuudiyada iyo addoonnimada halkaa ha iska joogo. Weligii addoon Ilaahay ha u ahaado, oo awaamirta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha qaato, oo waxyaabaha Ilaahay u diidaya ha ka joogsado, oo goobaha Ilaahay la nacayo tabaaraka wa tacaala yaan lagu arag. Saasuu tilmaamaya calayhi wa calaa saa'iri alculamaa'i raxmat raxmaan. Ibnu Qayim calayhi raxmatullaah, bal hadalladan dhegayso, wuxuu yidhi: tallaah, Ilaahay buu ku dhaartay, tallaahi laqad sabaqa alqowm alsacaada wahum calaa duhuuri alfurush naa'imuun, waqad taqadamuu alrakb bimaraaxil wahum fii sayrihim waaqifuun. Wallaahi baan ku ballan galay buu, Ilaahay baan ku dhaartaye, qowmkii way dheereeyeen, way tageen. Qowm hadduu isticmaalo inta badan alqowm cinda alqowm waa salafkii, dadkii wanwanaagsanaa ee quruuntii hore iyo ciddii xaggaa martay ayaa alqowm cinda alqowm. Masaalik kale wax badaan buu ku tilmaamaa erayada inta isticmaala iyo caarifiin iyo waasiliin iyo xaggaasuu sheegsheega. Marka wuxuu yidhi dadkaasi way tageen iyagoo furaashyadooda ku hurda oo noloshoodii wata oo dadka si caadiya ula nool ayay dheereeyeen buu yidhi. Dadkiibay ka taqadumeen oo ay ka qadimeen ama safarkii arakb waa safarka, way ka dheereeyeen iyagoo taagan oo la jooga oo si caadiya u nool ayay xaggaa u tageen. Waatii Carabta ohan jirtay: cinda asabaaxi yuxmadu alqawmu sura wa cinda almamaati yuxmadu alqawmu luqa. Subaxdii marka waagu beryo ayaa waxaa la bogaadiyaa dadka iyagu habeenkii soo shaqaystay oo soo dadaalay oo aan jiibsan. Qaala sala Allahu calayh wasalam: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allah aljanna. Badeecadda Ilaahay waa janno. Qofka baqaay wuu guureeyaa, qofka guureeyaana meel fiican buu ku waabarista, ayuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cilaaqu mawduuca laleeyahay. Markaa Ibnu Qayim wuxuu yidhi waa la kala tegey oo halkaas socodkaa lagu socdo la kala dheeree, meel lagu soo wada dhici maayo. Wuxuu yidhi ninkaa gabyaya shaacirka: qawmii hum sanacu taariikha id malakuu acifa cudamaa'u nnafsi waalhimami, mashaw ilaa jannaati alardi fii yadihim furqaanu Rabbii yahdi alkhalqa lisulami, dacaw ila Allaahi fanqaada alanaamu lahum shawqan ila Allaahi waaltawxiidi waalqiyami. Dadkaygu buu yidhi way tageen, way horu mareen, Ilaahay bay ku xidhmeen, markaasaa dadkiibay isaga xasileen oo ay laylis u noqdeen, waxa weeyaan ay hayin u noqdeen. Ahmiyadda qodobada u dambeeya waxaynu leenahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu canaantay, cambaaraynna dusha uga riday kuwa dafiray oo doodda ka kiciyey liqaa'a Allaahi tabaaraka wa tacala, la kulanka Ilaahay kuwa ka murmay oo ka duryamay. Ilaahay waa maagay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Waa fii suurati Yuunus boggeeda labaad. Kuwa kufriyey oo lankuulanka Ilaahay ka quustay tabaaraka wa tacaala, jahannamo ayaa lagu ururin doonaa, halkaasay ku dambayn doonaan. Aayad kale: waladiina kafaruu biaayaati illaahi waliqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii waulaa'ika lahum cadaabun aliim. Alimaam Alghazaali calayhi raxmat ullah, kitaabkiisa Ixyaa Culuum Iddiin, mujalladka afraad, safxada 513, wuxuu yidhi: iclam ana man ankara xaqiiqata almaxaba lilahi tacaala falaa budda waan yunkira xaqiiqata ashawq, id laa yutasawaru shawq ila ilaa maxbuub, wanaxnu nuhbitu wujuud ashawqi ila Allahi tacaala wa kowna alcaarif mudaran ilayh biطariiqi alictibaar walnadar bianwaaci albasaa'iri wa biطariiqi alakhbaari walaathaar. Intahaa kalaamuhu raximah llah. Wuxuu yidhi ka diiday Ilaahay maxabadiis iyo jacaylkiisa, kuwa ka doodoo dafiray, waxaad ogaataa shawqina way diideen oo in Ilaahay loo baahanayana way dafireen. Laakiin annagu waxaannu sugannaa, buu yidhi, haddaannu culimmada nahay, waxa weeyaan ashawq ila Allaahi tacaala waannu aaminsannahay, Ilaahay in lala kulmayo tabaaraka wa tacaala waannu aaminnay, waanuna ku qanacnay. Addoonka caarifka la yaqaanka arrintaa waa ku khasban yahay inuu baadigoobo bitariiqi alictibaar, inuu nusuusta iyo adilada ka akhriyo wa anwaaci albasaa'ir, lagama maarmaan buu leeyahay. Ahmiyadda waxaa tusa oo kale waa ra'su alcibaadaat wa dirwatu kulli qurba. Madaxa kelmadda haddaynu fahanno, mawduucu bannaanku yaallaa. Cibaado oo dhan, cibaadadu way fara badan tahay, kuriska u sarreeya iyo kaalinta u sarraysa waxaa gashay maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaa waxaa daaha ka qaaday Ibnu Taymiya Alxaraani Addimishqiy caleyh raxmatullah, Majmuucu Alfataawa mujalladka 10aad ayaa wuxuu yidhi: maxabbatullah, bal maxabatullaahi wa rasuulih min acdami waajibaati aliimaan wa akbari usuulih wa ajali qawaacidih, bal hiya aslu kulli camalin min acmaali aliimaani waaddiin. Ilaahay oo la jeclaadaa, bal Ilaahay iyo rasuulkiisaoo la jeclaadaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi arrintaas waa meelaha u waaweyn waajibaadka iimaanka iyo acmaasha diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doonayo. Waxa weeyaan waa meelaha u weyn buu leeyahay, waayo waxay ka soo farcamaysaa acmaashoo dhan iyo tasdiiqa Ilaahay la rumeeyo, Ilahay inaad jeclaatay tabaaraka wa tacaala. Oo su'aal baynu isweydiin karnaa: hadduusan addoonku Ilaahay jeclayn ma caabudi karaa? Waa maya. Maxaa ka horraysa? Ya inuu soo jeclaado. Hadduusan jeclayn ma ka baqi karaya? Laa, waa alfu kallaa. Hadduusan jeclayn ma rajaynayaayo wanaaggiisa iyo aakhiro sid fiican ma ku xisaabtamaya? Laa. Kulli maxaa ka sii horraysaba? Ya maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala. Culimo badan way ka alifeen mawduuca iyagoo qiimihiisa muujinaya. Ibnu Qayim baan inta kole anigu aan arkay ugu caansan ragga mawduuca qaadaa dhigay. Ilaa saddex kitaab buu ka qoray oo waaweyn oo mid weliba kaa ka wen yahay ama qaarkood leegyihiinba. Ka u weyn waxaa leeyahay Rawdat Almuxibiin wa Nushat Almushtaaqiin. Mawduucaasoo aad iyo aad ugu qaadaa dhigaya. Mar xaggaa Ilaahay buu kuu kaxaynayaa iyo jacaylkiisa iyo aakhiro, mar adduunyada iyo cishqigeeda iyo kidaa iyo maladaadka adduunkuu kuu kaxay, marna xaggaa, marna xaggaa. Waana sida loo baahan yahay, addunya masracatu alaakhira. Wuxuu kaloo sheegaa Dariiqu Lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn. Kitaabkaasina mawduucaasoo aad iyo aad ugu qaadaa dhigaa. Safarulhijrataynna waa la yidhahda, waa inaga soo sheegnay. Wuxuu kaloo alifay Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraax. Maa adraaka maa hu? Culimmadu waxay odhan jireen kitaabka daalibulcilmiga janno iyo waxa yaalla inuu calaa basiiratin si cayaana uga sugnaada doonaya, kitaabka ha akhriyo. Nicma alkitaab fii baabihi. Culimmada wax ka alifta waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Rajab, kitaab leeyahay Istinshaaqu Nasiimi Aluns min Nafaxaat Riyaad Alquds ayuu leeyahay, oo maxabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la jeclaado ayuu in badan isaguna mawduuca kaga sheekeeyey. Innagoo soo khatimi doona, walaalayaal, dadka Ilaahay jecel tabaaraka wa tacala, dabcan Ilaahay oo la jeclaada qiimaha ay leedahay iyo meesha ay cibaado ka gashay dabcan waa soo barannay. Wakhtiguna aad buu inoogu bakhaylayaa. Tilmaamaha iyo sumadaha iyo astaamaha lagu yaqaano kuwa Ilaahay jecel Addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel way fara badan yihiin. Bal dhowr qodob aynu carabka marino. Dadka degdegaya, calaamadda addoonka Ilaahay jecel waxaad ku garanaysaa had iyo jeer wuxuu degdegayaa khayrka, masaajidkuu u socdaa, wacdiguu xaadiraya, xalaqaadka cilmiguu soo camiraya, meel allaale meesha khayr iyo wanaag iyo dardaaran iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysku xasuusinayo ka waayimiis. Calaamadda haddaad ka hesho sumaddaa, waxaad ogaataa addoonkaas Ilaahay buu jecelyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: fasaabiqaati sabqan. Aayadda taabicigii weynaaye Muqaatil markuu macnanayo wuxuu leeyahay waa malaa'igta la degdegaysa arwaaxda mu'miniinta jannada ula degdegaysa, oo markay dhintaan bay xaggaa markaba la degdegayaan. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waa mu'miniinta nafahooda laftoodaba wey tasbaqu ila almalaa'ika aladiina yaqbiduunaha waqad caayanat asruura shawqan ila liqaa'i illaahi tacaala waraxmatih. Markay malaa'igta arkaan, malaa'igtii nafta qaadaysa oo malakulmowdka u horreeyo, ayayba waxa weeyaan wax allaale wixii ka horreeyey baa halka loo soo dhigaya oo ay daawanayaan. Si macaan bay naftu uga baxaysaa, iyagoo jecelba ayay markaba cagaha waxay la gelayaan barsakh wanaagsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawsha haynoo calfo, walaalayaal. Alimaam Shaafici calayhi raxmatullah abyaadiisa raa'ica ee dalabadu garanayaan waxaa ka mid ah: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufna. Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi addoommo xarfaan ah, fariidiin ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu leeyahay. Adduunyadii bay fiiriyeen buu yidhi, طallaqu dunya, dalqadihii bay ku dul akhriyeenoo way fasaxeen, dharaar cad ayay adduunkii fureen buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi acmaasha wan wanaagsan ayay waxay ka dhigteen doon ay aakhiro ugu tukubayaan, xagga Ilaahay tabaaraka wa tacala ay ku aadayaan. Tilmaamuhu waa fara badan yahi. Waxaa ka mid ah addoommaha alla yaqaaminta tilmaamahooda waa kuwa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba ka horraysiinaya. Ogow, ilaa ehelkaaga iyo awlaaddaada iyo naftaada iyo ummahaadkaaga iyo xoolahaaga iyo aabbayaasha iyo wannaasi ajmaciin dhammaan ilaa aad Nebi Maxamed ka jeclaato calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu waa naaqis, iimaankaagu waa jaban yahay, wax weyn baa kaa khaldan, cilaaj baad u baahanta inaad isdaaweysid oo Qur-aanka iyo diinta isku daaweysid baad u baahanta. Nin saxaabiya wuxuu yidhi oo la yidhahda Cabdillaahi bnu Hishaam, nebigaanu la joognay calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiidka addoommuhu aad ha u dhuuxaan, nas'alu Allaha asalaama. Wuxuu yidhi markaasuu nebigu Cumar buu Khadaab buu gacanta qabtay, aad buu saxaabigaa u jeclaa. Kadibna Cumar intuu farxay buu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, axabbu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi, la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi. Naftayda mooyaane wax walba waan kaa jecelahay, awlaaddaydii, xaasaskaygii, naftayda mooyaane, naftayda un baan la haray, inta kale adaan kaa jeclaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu: laa yu'minu axadukum xataa akuuna cindahu axabba ilayhi min nafsihi. Ilaa uu addoonku naftiisana iga sii jeclaado ima rumayn. Markaasuu wuxuu yidhi: falaa anta al'aan wallaahi axabbu ilaya min nafsi. Haddaan Ilaahay baan ku dhaartay, hadda daqiiqadan laga bilaabo naftaydana waan kaa horumariyey. Markaasuu nebigu yidhi: al'aana yaa Cumar, al'aan yaa Cumar, hadday hawsha kuu fadhidaa, maasha Allah, haddaad 100% noqonaysa. Marka jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba waa in laga horaysiya, walaalayaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaadaa talow maxay keentaa? Xaggeese laga raadiyaa? Meel fog ba ha ka baadigoobine, acmaasha uu kuu diray iyo sunnihiisa ha kaa muuqdo. Lebiska, cuntada, cabbitaanka, nolosha qaybaheeda kala gedisan, haddaad intaa sunnaha tadbiiqiso, awaamirtana qaadato, nawaahidana ka fogaato, Nebi Maxamed waad jecesha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad waxaa doonto samaynayso oo addoommuhu ay qaar iska qaldamayaan oo tallaabo kasta aad qaadayso haddana aad leedahay Nebi Maxamed baan jeclahay, hada yusamaa iddicaa, ya waa dacwa bilaa Burhaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoomihiisaa sheegtay wuxuu ku xujeeyey: qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuuni. Aayadda culimmadu waxay odhan jireen waa aayat alimtixaani waalikhtibaar baa la yidhahdaa, aayat alimtixaani waalikhtibaar. Haddaad jeceshihiin baa la yidhi, isoo raaca dheh. Macnaha waa calaamad ku tusanaysa haddii Nebi Maxamed raaco salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la jecel yahay baa laga dheeganaya. Wuxuu ninka shaacirka ah: tuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu, maa daaka fi limkaani wakadaka Tucaadii jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu yaa akha shaytaan? Ina almaxabata an tuwaafiqa man tuxib calaa maxabatihi bilaa nuqsaani, falain iddacayta lahu almaxabata maca khilaaf fa anta duu buhtaan. Waa beentaa buuri haddaad leedahay waa jecelahay Nebi Maxamed sal ly slam, acmaashaadana sunnaha uusan ka muuqan, Nebi Maxamed baan jeclahay, waa afka baarkiisa, marka waxba kaa saari mayso. Dadka Ilaahay yaqaana astaamahooda waxaa ka mida, walaalayaal, qiraa'ada Qur'aankay jecel yihiin. Daa'iman Qur-aanka inay la noolaadaan, akhriyaan, ku tadabburaan, macnihiisa dhuuxaan ayay aad iyo aad u daneeyaan. Xadiid alimaam Ibn Rajab kitaabkiisa Nushat Alasmaac fii mas'alati samac uu ku soo guurinaya wuxuu leeyahay: man axabba liqaa'a Allah falyasmac kalaam Allah. Qofkii la kulanka Ilaahay jeclaadaa, meel fog bayuu qabanaya, Qur-aanka ha dhegaysto, ha ku camal falo, ha ku noolaado, ha ku kala baxeenoo dadku ha isku xukumaan. Laakiin Qur-aankii maanta aaway? Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aaway? Naxnu fii waadin wa huwa fii waadin aakhar. Kaaf iyo kala dheeri ayaynu noqonnay innaga iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bal ha laga war doono inta karaankeenna ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camalka Ilaahay loogu jecel yahay waa maxay? Markaasuu alxaalu lmurtaxil. Markaasaa leeyahay waman xaalu lmurtaxil? Markaasuu alladii yadribu min awali alqur'aani ilaa aakhirihi. Waa qofka Qur'aanka waxa weeyaan bilaabaya oo dhammaynaya, kulamaa xal irtaxal. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyo, xadiid saxiixa, nebiga ka sugnaa salawatu llahi wasalaamu calayh. Tilmaamaha addoommaha alla yaqaamaha ah iyadoo fara badan waxaa ka mid a, walaalayaal, mulaasamatu dikri. Carabkoodu kama qallalo Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdih, shuf alcibaarata walkalaam. Kelmaddaa qofka yidhaahdaa geed ayaa jannada looga beeraa. Geed. Baldhaha subxaan Allah dhammaantiin. Yaa subxaan Allah idin waa caato, kor u dhaha sheekh. Subxaan Allah. Waxaynu ku xisaabtamanaa min ibtidaa'an min hadihi laxda. Ilaahay baa yaqaana wax xagga inaga xigee. Waxaynu rajaynaynaa inagu Nebi Maxamed ku camalfalna calayhi salaatu wasalaam beerta in laynoo sii tallaalayo. Allah inoo calfoolalayaa. Riwaayaad kale waxay tidhi, kaa Tirmidi baa warinaya, Albaanina wuu saxiixiyey, wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar gharasa Allaahu bikulli waaxidatin minhuna shajaratan fi ljanna. Saxaahu Albaaniy. Qofka yidhaahda erayadaasi waa wax weyn bay ku fadhiyaan, culaysna kuguma hayaan. Intaad halkaa fadhida baad 100 jeer mid walba xidhi kartaa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waxayna ku gaarsiinaysaa maxabbada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaa qofka yidhaahdaa, Ilaahay mid walba oo ka mid ah gaar ahaanteeda geed baa Ilaahay jannada uga beeraa tabaaraka wa tacaala. Bal 100 jeer caawa ku camal falay, rog, naftaaduna way la qabsanaysaa, wax weynna maaha. U malal maayo qof aan inta aqoon ugu jira subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa erayo fudfudud, carabkuna aad iyo aad bay ugu fudud yihiin, laakiin qiimo iyo qaayo weyn bay ku fadhiyaan. Astaamaha lagu yaqaano alla yaqaamada waxaa ka mid ah yafiruuna ila Allahi tacaala wayacjiluuna ilayhi liyardaa canhum. Ilaahay xaggiisay mar walba u soo cararayaan. Gaf yari hadduu ka soo fulo iskuma ilaawaan. Waxa weeyaan walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay bay dembidhaaf weydiisaan, astakfirullah. Marka dembi yar ama simbiriraxasho yar shaydaanku uu ku waswaasiyo, way soo ordaan, laba ragcadood bay intay tukadaan bay gacmaha Ilaahay hoos tuugaan tabaaraka wa tacaala, markaasay istikfaarta Ilaahay weydiistaan. Ibnu Qayim calayhi raxmatullah kitaabkiisa Nuuniyaha Alkaafiyatu Shaafiya fi Lintisaar lilfirqati Annaajiya, waa kitaab qiimo leh, shaaciru ahli sunna baa loola jeeda Ibnu Qayimka. Wuxuu yidhi: yaa qowm, fardu lhijratayni bixaalihi wallaahi lam yusakh ilaa dal'aan, falhijratu aluulaa ila alraxmaani biاlikhlaasi fii sirin wa fii iclaani xataa yakuuna alqasdu wajha Allahi bilaqwaali walacmaali waliimaani, wayakunu kulu ddiin lilraxmaani ma lisiwaahu shay'un fiihi min insaani. Wallahi hada shatru diin illah waltaxkiimu lilmukhtaari shatrun thani, walhijraة alukhra ila almabcuuth bilislaami waliimaani walixsaani. Atarawna hadihi hijraة alabdaani? Wallahi bal hiya hijraة aliimaani. Aad buu ammaanay oo hijratayn buu kitaabtiisa ku xusayn badan.
Waa hijratun ila Allahi wa hijratun ila rasuulihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Tilmaamaha addoommaha alla yaqaamiinta ah waxaa ka mid ah Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala aqdaartiisa iyo waxyaabaha ku dhacaya way ka dulqaadanayaan iyagoo Ilaahay jecel tabaaraka wa tacaala. Anas bin Maalik wuxuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa saxiix, Tirmidi iyo Ibn Maaja wariyey, Albaani baa labadaas sunanba ku tasxiixiyey: cidamu aljazaa maca cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Abaalmarka badani wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka fara badan, oo kullamaa addoonka la jirrabo waxay daliil u tahay abaalkiisuna xaggaa inuu fiican yahay hadduu dulqaato sabro weeyaan. Hadduu laakiin calaacalo oo qayliyo oo khalqiga xu doonto uu ka baxay. Wuxuu yidhi qofkii raalli noqdo ku qanca falahu ridaa, waman sakhita falahu sukht. Qofkii markaa cadhooda oo qadarta Ilaahay u cadhoodana waxa weeyaan ma wanaagsanaan doono, meel xun buuna ku dambayn doonaa. Ilaahay baan u cadhoon doonaa tabaaraka wa tacaala. Astaamaha waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay la kulankiisay jecel yihiin, jannada ayay u xiiso qabaan oo u riyaaqayaan, mowdka kama argagaxaana, caadi buu leeyahay. Cubaadatu bnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo wuxuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Addoonka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaadaa. La kulanka Ilaahay addoonka nacaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa nacaa. Oo haddaad Ilaahay ka jeesato, aad gaalowdo, aad waxa weeyaan Ilaahay nacdo, geeriduna kula weynaato, waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kugu fali maayo. Caaisha waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, oo geerida waanu necebnahay, yaa ma jecelin geeri inaanu dhimanno, hadda qof jecel ma jiro. Saa daraaddeed ba haddaad tidhahdo qof nool Allah u naxariisto, war ha habaarinkaana kuu dhacay bay ku odhanaya, war waa noolaya, maxaad u habaarin? Hadda way bannaan tahay, la soco. Qof nool waa odhan kartaa Allah u naxariisto, laakiin nacayb geeri laga sii sasayo oo laga sii buubayo ayaa waxaa leeyahay wuu nool yahay sheekh, habaarin. Laakiin salafku saa may ahayn, way iska jeclaayeen, bayna iska xagga yar aadaan, ma garanaysa. Marka waxay leedahay Caaisha oo rasuulka Ilaahay oo bani aadamku ma jecle sida muuqatee. Markaasuu laa yaa Caaisha, hawsha saad moodaysa ma aha. Wuxuu yidhi mu'minka marka lagu soo xaadiro waa loo bishaareeyaa, waa loo bogaadiyaa, waa laga farxiyaa, aad baa loo dejiyaa, malaa'ig baa u imaanaysa. Suuratul Fusilat boggeeda saddexaad aayaddii u horraysa baa ka sheekaysa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tacduun, ila aakhir alaayaat. Xadiidkeennu ku jirnay wuxuu yidhi karaamada Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa loogu bishaareeyaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay. Oo marka taa laguu sheego aad ogaato calaa basiiratin aad u ogaato Ilaahay kulankiisa waad jeclaan ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gaalkii miyaa? Laa, isagu sidaa waa ka duwan yahay. Wuxuu nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi marka lagu soo xaadiro waxaa loogu bishaareeyaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadhada Ilaahay baynu cadhadiisa ka magangelanaa, wax sahlan maaha, asbaab bay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga samata bixiyo, walaalayaal. Wuxuu yidhi markaasuu murug iyo ciqaab iyo cadaab baa lagu furayaa. Falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah. Wax xaggaana wuu u necb yahay, shay looga nabcaan badanya agtiisa ma jirto waxaa ka sii horreeya. Oo xaggee ii wadaan buu odhanaya, yaa xasratan calaykum, war xaggee ii wadaan, war xaggee ii didejinaysaan? Wuxuu ogyahay halkaa iyo qabri iyo qiyaamo marka laysla tago in cadaabta laga waraabin doono, feedhaha laysdhaafin doono, albaab jahannamaa lagu ballaqi doono, masaska iyo abeesooyinka iyo bahaluhu ay hilbihiisa la kala tegi doonaan ayuu ogi. Markaasuu le waridaaya, war xaggee ii wadaan? Markaasuu nebigu Ilaahayna wuxuu ka haday addoonka la kulankiisa. Muslim baa wariyey qayrkii, waa xadiis saxiixa nebigu sal slam ka sugan. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah mawduucii waa gebagebo, waxba kama hadhinba, ayaa sharaxay oo wuxuu yidhi: wa macna alxadiid ana alkaraahata almuctabara hiya alatii takunu cinda alnasci fi xaalatin laa tuqbalu towbatuhu walaa hayruha. Karaahiyada laga sheekeynayo oo addoonku uu kahanayo la kulanka Ilaahay waxaa looga gol leeyahay waa marka nafta laga qabanayo ayaa toobadiisa la aqbali waayaya, toobadiisa lama aqbalayo. Oo hadday halkaas soo gaadho khalaas, Fircawn baa laga aqbali lahaa oo loo digay al'aan waqad casayta qabl.
Fircoon waa tusaale weyn, waa darsi far waaweyn ku qoran oo lama ilaawaan ah. Ilaahayna wuu joojiyey oo Masar buu yaallaa baa la yidhaahdaa. Nin jaamacadda noo dhigay oo Masaari ah oo Doctor Maxamedi la odhan jiray wuxuu yidhi faraacino badan oo ayaa yaalla Masar oo matxaf weyn baa lagu daawadaayo, lacag baa lagu qaataa, waa daawanaysaa, saasay u quban yihiin. Inee nin kastoo markaa Masar xukuma Fircoon baa la odhan jiray, sida nin kastoo Xabashida xukuma la odhan jiray maxay Najaashi la odhan jiray ayaa. Laakiin kan Qur-aanku ka sheekeeya waa shaydaan, waa ninka qooqay oo idabdarrada iyo aflagaadada PhD da ka qaatay, calayhi min lacaa'in illaahi maa yastaxiq. Faqaala ana rabbukum, waa ninka noocaasaa u hadlay. Markaasaa wuxuu lahaa halkaasuu yaallaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday addoonkaa jidhkiisu inuu sii badbaadi doono. Waxa weeyaan si loogu cibro qaato, falyowma nunajiika litakuuna liman khalfaka aaya. Waa daris kuwa gadaashaada soo socda, Abujahal iyo tuugta lamidka ah ayaa deris u tahay. Marka si lagu xasuusnaado halkaa joog, Ilaahay baa badda ka tuuray markuu dhintay tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi lama aqbalayo toobadda xilligaas oo kale. Saa laajligu qofku jaanis buu haystaa walaalayaal. Qofku mar kasta waa inuu dadaalo oo jaaniska uu ka faa'iidaysto, waayo xilli aanu dhimanano war kama hayno oo malakulmowdka meesha uu soo marayo cilmuhaa cinda rabbi fii kitaab. Ayaan hadda lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafayna had baan malanay ee kii kasoo horreeyay mojimad ahayd. Bal waxaan tusaalanayaa geeridu inaysan meel inoo jirin. Iminka hadda rag jimcihii hore masaajidkan ugula tukanayay ayaa maqan oo inaga hoosey. Ma beentayba? Yaa waa xaqiiq. Waxaa dhacday qof dumara oo waayeeloo aanu qaraabo iyo wax ahayn ayaa xaggan Maraykanka ka timi, meel tuulaa baanu isugu nimi. Kadibna waxay tidhi kitaab xaggaa markaan joogay aan gabdha la marsan jiray oo tajwiid ahaa ayaa waxaan doonayaa inaad hadda iisii marisaan qoladiina dhallinyarada ah, si aysan gabdhuhu ii dhaafin, oo xaggaa markaan tago si aan meeshii ugala sii qabsado ayaan rabaa in laysii mariyo. Nacam, habeen baannu u tagnay qof waayeel oo waayo arag oo sheekaynaysa oo dhallinyarada iyo kuwa xaggaa ka rajo qabay iyo kuwa sii tahriibaya iyo kuwa Maraykanku wax la yahay iyo oo iska halkaa un u sii maqanoo sii halkaa falaashaya un ayay ka dayrinayso walba sheekooyin badan. Markaase waxay tidhi Laasacaanood baynu isugu imaan doonnaa, oo xaafad bay ku lahaayeen baan u malanayaa. Ramadaantii hadda lasoo dhaafay tii ka horraysaba ahayd. Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa tabaaraka wa tacaala, malaha bishii Ramadaan tii ka horraysay miyay ahayd taas aanu kulmano mise tii Ramadaan bayba ahaydba? Isla Ramadaantii waxaa la sheegay annagoo aan weliba is aragba, iyada iyo carruurteedii iyo miday habaryar u tahay inay Garawa ka tageen oo Boosaas aadeen dalxiis iyo wax noocaas. Meel dhexe iyagoo maraya ayaa gaarigii intaasoo jeer isqalaaba kadiyey, iyadii nafta dhulkoolama dhicin, laba ilmoodoo yaryaroo ay wadatay Jabuuti baa loola cararo, koomay galeen. Miday habaryaru tahay oo gaariga ku wadaan meeshii buu ku dhintay, gaarigiina daasad buu noqday kudaafad. Nacam, innaa lilaah wa inna. Haddii malakulmowdka yimaado waanu ballansanayn iyo kitaab baa xaggaa lay dhaafayo aan marsan lahaa iyo waxa weeyaan sheekaa naga dhexaysay iyo kulamaanu lahayn iyo meel heblaayaanu ku ballansanayn ma yaqaan isagu. Walan yu'akhir allaahu nafsan ya idaa jaa'a ajaluhaa, khalaas, waqti baad leedahay. Marka Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah ayaynu haynay hadalkiisii. Wuxuu yidhi faahlu sacaadati yuxibuuna almowta waliqaa'a Allah. Waxay jecel yihiin buu yidhi la kulanka Ilaahay iyo geeriday ku qanceen buu yidhi kuwa Ilaahay ku rumeeyey, si ay halkaa ugu safraan oo u guuraanba ayay jeclaadeen. Xadiidkii uu sharaxaya kuwa ahlu shaqaaga ayaa nasiib darradu ku habsatayna yakrahuuna liqaa'ahu limaa calimuu min suu'i maa yantaqiluuna ilayh wayakrahu Allahu liqaa'ahum ay yubciduhum can raxmatihi wa karaamatihi walaa yuriidu dalika bihim. Waa gaaluu leeyahay, Ilaahay ma jecel la kulankiisa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxba kuma falin oo wuu karaahsaday. Waxa weeyaan saasuu tilmaamayaa. Astaamaha lagu yaqaano dadka Ilaahay yaqaano waxaa ka mida, walaalayaal, Qur-aanka dhegaysigiisa iyo maqalkiisa ayay hadal walba oo baxa ka jecel yihiin. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, wakhtigu waa gebagebo, ayaa hadal dheer oo qiimo badan ka sii daayay kitaabkiisa Iqaatat Lahfaan fii Masaa'id Shaytaan. Baa wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynayey kuwa xadrada Iyo shaydaanka heesihiisu wax la yihiin ayaa uu aad iyo aad u maago. Wuxuu low samica axaduhum alqur'aana min awalihi ilaa aakhirihi lamaa xaraka saakinan walaa ascaja lahu qaatinan walaa ahaara fiihi wujdan walaa qadaca fiihi min lawaac ciji shawqi ila Allaahi zandan. Qur-aanku haddii lagu dul akhriya buu ma daqno oo dan iyo heella kama leh oo dhegaysan maayaan. Heesaha iyo waxyaalaha jibbada lagu jibboodo iyo muusikada iyo xadrada haddii loo isdaarana, wuxuu ku leeyahay goobtaadii gaba waa ka baxayaaba. Lidaalika baa in badan waxaynu aragnay, walaalayaal, dad heesaha jecel, qur-aankana marka loo daaro aamoodi irbadin in la geliyey oo saa u boodayaba, arnagu mujin baa noqonaa buu ku leeyahay. Ayaan aan sii fogeyn baa safar ayaanu galnay. Markaasaa kii gaariga waday wuxuu dhegaysanayaa Sheekh Aadam Weli oo cajiladahan cilaajka baa dhagaha ugu jira. Waxaan ku yidhi, war maad noo dallacday aanu kula dhegaysanay, in annagu cilaajka u baahannahay, qof kasta qur-aanka ugu baahan yahay. Dadka qaar baa muda haddii qur-aanka loo daaro ma jin baa noqonaa, war nagada annagu jin ma qabne. Ma aha, waa fikrad khaldan. Qof walbaa qur-aanka caafimaadka qabaa qur-aanka u baahan. Kadibna wuxuu yidhi gabarh gaariga saaran ayaa waxay tidhi, ha layga damiye qur-aanka, haddii kale waan suuxayaa ama waan matagayaa. Shuf ilkalaam, laa xawla walaa quwata illa billah. Haddii laga yaabo haddii heesa la daari lahaana, waa adiga arko qaar badan waxay ku leeyihiin qur-aanka waa lagu caajisaya. Yaa dadka safraay wax badan bay soo arkaan oo Soomaalidu waxay tihi nimaan dhul marin yaa dhaya ma leh. Maaha macnaheedu inaan wax badan arkin, laakiin dadka yaqaanaa yaqaanee. Qaar baan ka maqlay kuwo leh gaadhiga waa in waxyaalo kale oo lagu yaro naaloodo oo nashaad iyo keeno waa in la daaraa, ama qur-aanka iyo wacdiga miya waa lagu caajisay? Laa, waa qof buko, qalbigiisaa bukaa. Waa soo gebagabaynaya sheekh. Asbaabta keenaysa, walaalayaal, maxabada ayaynu mowduuceenna ku gunaanadanaa. Kow, altaqarubu ila Allaahi binnawaafili bacda alfaraa'id. Waa qodob, sunnayaasha in la badiyo marka fariidada la guto kadib, in sunnayaasha la badiyo waa baacith weyn oo keenaya maxabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a, waan boosiinayaa inta rumuusta baan akhriya, ra'sul aqlaamka, dawaamu dikrihi calaa kulli xaal billisaani waalqalbi waalcamali waalxaal. Addoonku inuu ku lahjadayo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ogow, dheefta aad dikriga Ilaahay ku leedahay ayaad jacaylka Ilaahayna ku leedahay tabaaraka wa tacaala. Oo qofka Carabtu waxay tahay man axabba shay-an akara dikrahu, qofka shay jeclaada xuskiisuu badiyaayo, aad buu badbadiyaa, mar kasta wuu ka sheekeeya. Marka qofka Ilaahay xusaa Ilaahay uu jeclaanaya tabaaraka wa tacaala. Asbaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, iithaaru maxaabihi calaa maxaabika cinda khalabaati alhawaa, inaad waxyaalaha Ilaahay jecel yahay waxyaabaha naftu ay jeceshahay ka horrayso marka hawadu ay kuu timaaddo. Waxaa ka mid a qodobka afraad, mutaalacatu alqalbi liasmaa'ihi wa sifaatihi wa mushaahadatiha wa macrifatiha, in asmaada Ilaahay la barto iyo macaanida iyo qiimaha ay leedahay iyo raadka wacani ay reebayso asmaa ullaahi alxusna. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, faman carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi axabbahu laa maxaala. Qofka asmaada Ilaahay barto ku barta, Ilaahay waa jeclaanayaa, taasina muran kama taagna. Waxaa ka mid a qur-aanka in la akhriyo ayaa ka mid a. Sababka lixaad, in ixsaanka Ilaahay iyo baarinimada Ilaahay qofku uu daawado oo uu markhaati ka yahay. Waxaa ka mid a qodobka toddobaad, waa ka ugu cajiibsan buu yidhi Ibnu Qayim, isagaa madaarijka ku taxaya asbaabta. Wuxuu yidhi waa addoonku inuu qalbigiisa jebiyo Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala oo uu dhulagii addoonnimo muujiyo. Qodobka sideedaad, alkhalwatu bihi cinda annuzuuli alilaahiy limunaajaatihi wa tilaawati kalaamihi waalwuquufi bilqalbi walta'adubi biadabi alcubuudiya bayna yadayhi. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay dadka wanwanaagsan ee Ilaahay jecel tabaaraka wa tacaala in lala rafiiqo. Qodobka u dambeeyo, gunaanadka iyo gebagabada, khitaamuhu misk, waa mubaacadatu kulli sababin yaxuulu bayna alqalbi wa bayna Allah caza wajal, in laga fogaado wax walba oo adiga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qalbigaaga iyo Ilaahay jacaylkiisa kala teedaya inaad ka fogaato. Waxaan gebagabo ku gunaanadayaa oo mowduuca aan labeen uga dhigi doonaa Ibnu Qayim abyaad uu leeyahay oo qiimo badan oo mowduuca ku saabsan fi nuuniya. Qaala: yaa silcata araxmaani lasti raqiisatan bal anti gaaliyatun cala alkaslaani, yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa fi lalfi ilaa waaxidun lathnaani, yaa silcata araxmaani maada kuf'uhaa ilaa ulu taqwa maca aliimaani, yaa silcata araxmaani suuquki kaasidu bayna alaraadili suflata alxayawaani, yaa silcata araxmaani ayna almushtari falaqad curidta biaysar alahmaani, yaa silcata araxmaani Min khaatibin falmahru qabla almowti duu imkaani, yaa silcata araxmaani kayfa tasabara alkhutaabu canka wahum dawuu iimaani, yaa silcata araxmaan lowlaa annaha xujibat bikulli makaarihi alinsaani maa kaana canha qatu min mutakhallifin watacadalat daaru ljazaa'i athaani, laakinaha xujibat bikulli kariihatin liyusada canha almubtilu almutawaani watanaalaha alhimamu alatii tasmuu ilaa rabbi alculaa bimashii'ati araxmaani. As'al Allah tabaaraka watacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Jazakum allahu khayran calaa tiibi mutaabaca.